Xogtii ugu dambeysay qayladhaantii ka bilaabatay argagixisada SSC iyo sidoo kale sirdoonka Somaliland oo xubno badan oo ku dhex jiray askarta qabtay. Sirdoonka Somaliland oo howshii ugu adkeyd sameeyey iyo sidoo kale SSC oo bilaabay inay qayladhaan ka muujiyaan tallaabooyin ay qaaday Somaliland. Muuse Biixi oo cunaqabateyntii ugu sareysay saaray xubnaha ugu sarsareeya ee ka tirsan, waa xubnaha ugu sarsareeya ee ka tirsan SSC, iyo qayladhaanta ay dowladda federaalk u direen oo meel cadla tagtay. Xaaladda ka jirta Laascaanood iyo Itoobiya oo ballan qaaday inay xirxiri doonto xubnihii garaadada ahaa. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawade, nagu soo biir. Hagaagka daawade. Somaliland ayaa cunaqabateyntii ugu xooganeed waxay saartay xubnaha ugu sarsareeya ee argagixisada SSC, waxaana taasi ay keentay in kheyladhaantii ugu sareeyay ay kasoo baxaan. Waxaa jira in qarashaadka iyo sidoo kale dhaqaalihii guud ah ee laga xayiray ay keentay in kheyladhaantii ugu sareysay ka timaado, taas oo ay xilligani keentay in kheyladhaantii ugu xooganeed laga maqlo. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in gudaha magaalada Laascaanood ay ka jirto kheyladhaan, waxaana kheyladhaantaas bannaanka keenay xubno ka tirsan argagixisada. Tegistii Farmaajo ee cabsida ahayd ayaa waxay keentay in SSC Khaatumo ay ka cawdaan in dowladda federaalk iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland ay guud ahaan mashaariicdii deegaankaas la mariyey. Beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya ku khasabtay in mashaariicda SSC la marsiiyo Somaliland, taasoo keentay in Somaliland iyana ay u sheegaan in aanay tallaab qaadi karin. Maxamuud Shiino oo ah ku-xigeenka horjooga Firdhiya ayaa sheegay in xilligani aanay tallaab qaadi karin, sababtuna ay tahay in mashaariicdeedu iyo deeqahooda oo dhami la warsiinayo Somaliland. Beesha caalamka ayaa taageertay go-aankaas, waxaana la sheegay in Somaliland arrintan ay u martay beesha caalamka, iyadoo beesha caalamka waraaq ay u dirtay ku sheegtay in ay argixisada dhibaato badan hayso, dhibaatooyinkaas oo haddii ay sii socdaanna keeni karto inaanay wax tallaaba ah qaadin. Haddaba argagixisada ayaa guud ahaan go-aamadaas taageereen, waxaana la sheegay in argagixisada ay ka walaacsan yihiin sida ay beesha caalamku dhaqantay. Dowladda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa lagu qasbay in xilligan aanay tallaab qaadi karin, iyadoo ay sii jirto in sidaas oo kale wax walba oo la marsiin lahaa SSC la joojiyo. Sidaas oo kale dowladda dhexe ee Xamar waxaa lagu amray inay deeqaha SSC ay marsiiyaan Somaliland. Beesha caalamka ayaa sheegtay in dhammaan deeq walba oo ka timaada dhanka SSC la marsiin doono Somaliland. Somaliland ayaa ina cunaqabateyn saartay, waxaana ay sheegtay in liiska xubnaha argagixisada dartood aanay deeqo loo dhiibi doonin magaalada Laascaanood. Haddaba deeqahaas iyo mashaariicdaas ka go-a magaalada Laascaanood waxay dhibaato ku keentay shacabka, waana midda keentay in guud ahaan magaaladu ay go'doon noqoto, shacabkuna ay ka barakacaan. Horjoogayaasha argagixisada oo maalin walba meel tuugsanaya ayaa gudaha ku sugan, waxaana ay mararka qaar ku qasbaan dadka maraya waddooyinka inay lacaga canshuur oo qasab ay ka qaadaan si noloshooda ay ugu noolaadaan. Argagixisada oo kala farxanta ayaa keentay in cunaqabateynta Somaliland ay saameyn xoogan yeelato. Somaliland hadda sidoo kale waxay dooneysaa in safarro dhanka dibadda ay xubno badan ka celiso. Dowladda Itoobiya ayaa loo diray xubno argagixisada ka tirsan oo garaadadii ahaa oo magaalada Addis Ababa ku sugan. Xubnahaas ayaa la rabaa in loo soo gacangeliyo Madaxweyne Biixi. Sirdoonka Itoobiya ayaa ballan qaaday inay gacanta kusoo dhigi doonaan cid kasta oo ka tirsan argagixisada, waxaana sirdoonka Itoobiya si cad uu sheegay inuu taageerayo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Barakeysan waxay xaqiijiyeen in wasiirka qorsheynta Somaliland uu deeqaha iyo caqabado badan ku qasbay Soomaaliya inay marsiiso dhanka Somaliland. SSC waa ay ka go'i weysay Somaliland, waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socda xubnahan ay sii dhibaan haddii dagaalka Itoobiya qaybta ka taha uu qarxo, taasoo keenaysa in dhinacyadu saameyn xoogan uu yeesho. Dhinaca kalena xogaha aan helna waxay sheegayaan in la qaqabtay xubno ka tirsanaa ciidamada, kuwaas oo jaajuusiin ahaa. Sirdoonka Somaliland ayaa faafiyey inay qabteen xubnihii ugu xooganaa oo ka tirsan argixisada, xubnahaas oo dhibaateyn ku haya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland waxay gacanta ku dhigtay Cawil Daarood Yuusuf oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku daba jirtay. Eedeysanahan ayaa ka mid ah dadkii ku lug lahaa dagaalka Laascaanood, gaar ahaan shakhsiyaad ka baxsan xeerarka dagaalkula dhaqmay askartii ku dhimatay ciidanka. Xubintani ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana la ogaaday inuu ka mid yahay xubnaha argixisada ee soo dhuuntay, kuwaas oo soo gaaray aagag kala duwan. Ciidamada qaranka ayaa qabtay, waxaana sirdoonka Somaliland ay xubintani qabteen isagoo dhulka Somaliland ku dhuumaaleysanaya. Sirdoonka Somaliland ayaa ballan qaaday inay qaadi doonaan tallaabooyin kala duwan oo lagu soo qabanayo xubnaha kale ee argixisada si loo sii xoojiyo xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland ee sirdoonada caalamka, waxaana ay sheegeen in xubintan uu ka mid yahay xubnaha sida qaldan ula dhaqmayay ciidamada.
Sidaas oo kalena waxay ciidamadu diyaar u yihiin inay howlgallo kala fuliyaan si loo burburiyo argagixisada iyo fariisimahooda iyo xubnaha kala firxamaday. Somaliland waxa ay sheegtay inay qaban doonto xubno kale oo gudaha Hargeysa ku sugan, kuwaas oo xukuumadda Xasan ka tirsan, sheegana in ay tallaabooyin khaldan sameyn doonaan. Daawade, waxaana la qabtaa maalin walba xubno badan oo sirdoonka argagixisada ka tirsan, waxaana ay jirtaa in ay xubnahaas oo dhami ay muujinayaan walaacii ugu badnaa oo aan Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan ay haysato sirdoonka ugu adag. Daawade, dhinaca kale Somaliland ayaa lacagihii ugu badnaa heshay oo deeqaha, waxaana lacagahaas lagu bixiyay safaaradaha Jabuuti iyo sidoo kale dowladda UK ayaana lacagihii ugu badnaa ku taageertay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay taageeradii ugu badneed ka heshay dowladda UK. Sidaas oo kale safaaradaha ay ku kala leedahay Jabuuti iyo Taiwan ayaa waxa ay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan loo kordhiyey, iyadoo fan noocii ugu badnaa laga helay UK, taasoo taageerta dib u dhiska Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuuti waxaa laga yaabaa inay caawinayso Soomaaliya, haddana waxa ay diidan tahay oo caqabad ay ku tahay aqoonsashada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo keentay in xilligani dowladda Somaliland ay ka tashato safaaraddaas. UK waxa uu sheegay in safaaradaha ay Somaliland dibadda ku leedahay ay taageeri doonaan, taasoo ah tallaabooyinkii ay Jamhuuriyadda Somaliland qaaday. Waxaan kula socodsiineynaa in qarashaadka bilaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka UK wadamada badaba la xoojiyo, waxaana bil kasta ay bixin doontaa Somaliland lacag ugu badan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Jamhuuriyadda Barakeysan waxay sheegtay in ay taageeri doonaan tallaabooyinka uu wado dowladda UK ee dowlad dhiska Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo keentay in xilligan taageerida ay sii helayso Somaliland iyo sidoo kale Jabuutiba ay laga jaro. Dowladda Jabuuti ayaa ka walaacsan xilligan tallaabooyinka ay qaadayso Jamhuuriyadda Somaliland. Meel walba oo dunida laga joogo waxaynu garanaynaa burcadbadeeda in Soomaalida oo dhan ay kasoo baxaan, waxaana dooneynaa in xilligan dhaqaalaha iyo wax walba aynu ku bixino ciidamo tayo leh, sidaas waxaa yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland. Wuxuu dhinaca kala sheegay Jamhuuriyadda Somaliland ahaan inay free u yihiin oo dhuumaha saliidda qoda ay iman karaan dhulkooda, isagoo dhinaca kala sheegay in burcadbadeeda si gaar ay u beegsan doonaan oo kuwaas oo sharafta iyo sidoo kale dadnimadooda uu xun yahay kana soo baxay Soomaalida ceeb ayay ku tahay, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay sidee Somaliland muwaadiniinteedu ay dhibaato ugu geysan karaan, taas annagu nama khusayso, waana mid ay dhibaato u horseedeysa guud ahaan mandiqada iyo geeska, ayay tiri Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xilligani aanay diyaar u ahayn inuu taageero tallaabooyinka Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland ay qaadayso tallaabooyin kale si ay usii xaqiijiso in taageeridda iyo sidoo kale dhaqaalaha ay ku bixiso burcadbadeeda in la burburiyo uu xoogeysan karo. Dowladda UK ayaana Somaliland ka taageeraysa dhinacyada dib u dhiska safaaradaha iyo la dagaalanka burcadbadeeda. Nabadgelyo daawade.